Ilaahdo marka hore diinta dhig, dalka dhig, damiirka dhig, karaamada dhig, sharafka dhig.
Midda koowaad, Soomaalida marka waxaa dareemaysaa baahi oo waxaa lagu abuuray in luqadoodii ay iska tuuraan.
Subxaanaka yaa cadiim, qofkii taasaa keentay markaa inuu tuug noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Cismaan, kusoo dhowow janalka idaacadda Buulo Xubey. Dhowaan waxaan tagay magaalada Muqdisho oo aan u tagay geerida aabbahay ku timid, Allah u naxariistay, aasitaankiisa. Intaas kadib Muqdisho sababtaan u tagay waan idiin sheegay oo ma ahayn inaan muuqaalo iyo barnaamijyo aan kasoo diyaariyo, laakiin qofka qurba joogta ah ee muddo ka maqnaa Muqdisho wax badan ayuu ku baraarugayaa oo qaldan, wax badan oo wanaag dhacayna waa ay jiraan. Laakiin marka aad fiiriso oo maskax degan aad ku fiiriso, waxaa jira qaladaad badan ay ummadda Soomaaliyeed ay dalka ay ka galayaan. Wadanka dhismayaal aada u qurux badan ayaa ka socda oo sidii hore ma ahan, wadanka isbedel weyn oo xagga dhismayaalka ayaa jira. Inkastoo qaladaad badan ay jiraan oo aanan dadka yacni meelihii ay ku nasan lahaayeen aan la diyaarin ama aysan wadankaba u diyaarsanayn. Intaas kadib barnaamijka aan doonayo ma aha barnaamijkaas. Barnaamijka aan doonayo intaan u gudagelin ee qaladaadka maanta Soomaalida dhexdooda ay gelayaan oo ay dadnimadooda ay usii dilayaan intaanan ka hadlin, waxaan rabaa marka koowaad inaad ila daawataan muuqaal uu arrintaasi oo kale uu kaga hadlayo Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Wuxuuna leeyahay muuqaalku wuxuu ku leeyahay sidan.
Dabeedna waxaa laynagu furay si laynoo yeesho in baahideenna malyan baahiyood oo aynaan u baahnayn laynoo sameeyo. Dabeedna ka jawaabidda baahida marka awooddeenna iyo baahida laynoo sameeya isgaari waayaan, ilaahdo marka hore diinta dhig, dalka dhig, damiirka dhig, karaamada dhig, sharafka dhig, shimbiraha dhig, ugaadha dhig, dhirta dhig, ciidda dhig, xoolaha dhig, xayawaanka dugaagga dhig, wax walba dhig, keen soo gal. Subxaanaka yaa cadiim, qofkii taasaa keentay markaa inuu tuug noqdo, inaynu dahab wada raadinno, inaynu emerald wada raadinno, inaynu batrool wada raadinno, in wax la xado, in wax la boobo, in marka baahideennii awooddii aynu wixii aynu kari karaynay ay baahideennii ka jawaabi kari weydii. Ka jawaabidda maalintaasun inaad qalabada u riddo, wax u dumiso, wax u baabi'iso.
Allah u naxariiste Abwaan Hadraawi wuxuu leeyahay dadka markii baahi badan lagu abuuro waxay ku qasabtaa in markaasi la yiraahdo wal si aad baahidaas ladinkaga qabtiro diintiina dhiga, sharaftiina dhiga, dadnimadiina dhiga, dhiga yacni shimbiraha dhiga, dhirta dhiga, badda dhiga, yacni wax walba oo markaasi oo sharaftiina iyo karaamadiina aad ku bedelan kartaan. Yacni baahi yar oo markaas inaga noolas yacni aan u qabno waxaas inaan helno ayaan sharaftayni iyo dadnimadeeni ku iibsanaynaa. Arrintaas waxaan ula jeeday Muqdisho maanta markaad tagto, ama guud ahaan Soomaalida inta kale ma aanan tegin, laakiin waan dareemayaa Muqdisho maanta markaad dhex istaagto waxaad is leedahay waxaad dhex joogtaa qeyb ka mid ah magaalada New York ama qeyb ka mid ah London. Ulama jeedo yacni wadan yacni gaala ah ayaad dhex joogtaa, waxaan ula jeedaa marka aad Muqdisho dhex istaagto oo afarta koona aad fiiriso, waxa koowaad ee indhahaaga ay qabanayaan waxay tahay luqadda Englishka. Boor walba waxaa ku qoran luqad Inglisha. Dadka Soomaaliyeed saan la soconno 100% waa muslimiin ku hadla luqad af Soomaali ah, luqad English ma fahmaan, ma qoraan, ma garanayaan. Midda labaad, maanta magaalada Muqdisho marka aad qiimayso, inkastoo tirikoob rasmi ah oo aan dad dowlad aysan ii samayn ama aanan arkin, laakiin qiyaastaada markaa fiiriso, dadka maanta Muqdisho ku nool badankooda waa dad ka yimid gobolada, qaarkood waa reer miyi, luqad English ma qoraan, ma fahmaan, kumana hadlaan. Marka waxaan fahmi waaye maxaa sababaya in meel walba oo aad tagto luqad English boor ahaan lagu qoro, isbitaalkii aad tagto luqad English yani warqadda ay ku qoran tahay, meelaha malcaamadaha meel walba aad tagto luqad English ayaa ku qoran. Waxaan fahmi waaya marka yaa lala hadlayaa haddiiba macaamiisha ay yihiin 100% ama 95% ay yihiin Soomaali, yaa waaye cidda boorkan loo qoray oo fahmaysa oo markaasi la doonayo in lasoo jiito? Midda koowaad, Soomaalida marka waxaa dareemaysaa baahi oo waxaa lagu abuuray in luqadoodii ay iska tuuraan.
Oo luqad kale ay sidaas ay ku qaataan. Waana sababta aan u leeyahay meesha aan joogo ma ahan Muqdisho ee waa New York. Midda labaad, dadka badankoodu waxay isticmaalaan lacagta doolarka ah oo hawada la isku marsiiyo ama lacagta doolarka caadiga aad arkayso. Shilin Soomaaliga gabaabsi waaye, oo maxaa yeelay mar hore ayuu noqday mid dadkii ay iska tureen. Midda labaad, luqadda Ingilishku dadka aqoon-yahanada iska dhigaya ama xildhibaanada iska dhigaya mar walba waxay ku hadlaan luqad Ingiliisha. Haddii afar xabo af Soomaali ay ku hadlaan, luqad Ingiliisha oo jajab ah oo dhagaha ku xanuunjinaya ayay dadka kula hadlaan. Dadkay la hadlayaan badankooda waa dad yacni markaasi iska miyiga ka yimid ama luqad aan aqoonin, ama markaasi waxay dadka isaga dhigaan dadkaasi dad aqoon-yahano ah. Si loo yiraahdo waa dad aqoon-yahano ah, afar xabo English ah ayay markaasi ummadda ugu dhex daraan. Waa waxyaabaha kale ee dadka markaasi ku ridaya waxa reer galbeedka u yaqaanaan self hatred, ama qofkii waa inuu naco dadnimadiisii, inuu naco luqadiisii, inuu naco diintiisii, inuu naco dhulkii, inuu naco. Maanta dadka Soomaaliya jooga, geyga Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo yacni diyaarado ayaa lasoo istaajinayaa gegida diyaaradaha, ma raaci lahedeen? Dhammaantood wadanku ay ka wada bixi lahayeen. Maxaa yeelay waxaa ku dhacay inay wadankii nacaan, dadkii nacaan, iyaga isnacaan, diintii nacaan, wax walba loo necbaysiiyey si markaasi iyaga dhan ay isku nacaan. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay bajaajta waxaa ku qoran A iyo B oo luqad Englisha, halkii ay ahaan lahayd in lagu qoro ba iyo ta ama ja. Waa dad luqadoodii nacay oo markaasi luqad ay iyaga aysan lahayn markaasi u babaxsanaya. Markaan ka hadalno arrinta kale ee la yaabka ahayd, waxay ahayd Digfeer. Isbitaalka Digfeer ayaan tagay oo aan dad kusoo booqanayay. Isbitaalka Digfeer, sidaan la socono, isbitaalka magaciisa wuxuu ahaa Digfeer, laakiin hadda maanta waa la bedelay oo waxaa laga dhigay Erdogan. Wax macno ah oo hadda gaar ah ama dacwo aan u qabo ma jirto. Erdogan waa nin muslin ah, laakiin waxay ahayd inuu afka Soomaaliga ee Digfeer inuu noo daayo. Ma dhicin, dhib ma laha. Isbitaalka gudihiisa markaad gasho, qoraal walba oo kaa hor imaanaya afka Turkiga ayaa koreeya, luqadda Soomaaliga ayaa hooseysa. Sida saxdana sidaas in loo qoro ma ahayn, oo luqadda Soomaaliga inay kor marto ayay ahayd ee luqadda Turkigana ay hoos marto, maadaama Turkida wax weyn ay noo qabteen, isbitaalka ay noo dhiseen, ee dhanka caafimaadka ay naga saacidaan. Inkastoo lacagteena aan dhiibano, haddana luqadda Soomaaliga wadanka waa wadanka dhulka isbitaalka uu ku yaalo waa wadan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, luqadda Soomaaliga inay kor marto ayay ahayd. Tii anoo la yaabanaa ayaa arrin kaloo cajiib ah isbitaalka dhexdiisa ku arkay. Arrintaas oo ah, isbitaalka dhexdii waxaa ku yaala masjid. Masjidkaasi aadaan ayaa ka dhex yeera. Aadaankii ayaan isku dayay masaajidkii inaan gudaha u galo. Aadaankii ilaan waa aadaan raadiyo ku duuban oo microphone loo dhaweynayo, la daarayo. Aadaanku waa aadaan qof Turki ah, microfoonka ayaa loo dhaweynayaa, qof Soomaali ayaa daaraya aadaankaasi, aadaanka ayaa loo dhaweynaya marka microfoonkii. Marka waxaan isweydiiyey, maxaa sababi karaa iyadoo qof Soomaali ah la heli karo oo adimi karo in qof Turkiya codkiisa noola daaro oo masjidka markaasi la yidhaahdo waa laga adimayaa? Dad nool oo muslimiin ah oo 100% muslimiin ah oo luqadda Carabiga kaga fiican Turkida ayaaba jooga ee maxaa sababaya in qof Turki ah noola daaro? Maxaan sababi karaa in lagu qasbo qof Turki ah in aadaankiisii microphone loogu dhaweeyo? Taas mid kasii daran ayaan kusii arkay meesha. Dhowr mar ayaan salaad ku dukaday. Ninkii imaamka ahaa ee Soomaaliga ahaa, ma aqaan wax ku qasbaya, haddii markaasi heshiiska uu ku jiray in kale ma aqaane, dharkii qamiiska uu xiran yahay waa qamiis Turkida ay xirtaan. Ma Turkida ayaa ku qasabtay in qamiiskaas uu xirto? Ma waxaa loo diiday qamiiska kale Carabaha ay xirtaan in uu xirto? Ma macawiis inuu xirto ayaa loo diiday? Ma surwaalka uu xiran yahay inuu ku tukada ayaa loo diiday? Mar walba uu salaad dujinaya qofkaas wuxuu soo xirtaa dharkii Turkida qamiiskoodii ahaa. Waa dad la necbeysiiyey, yacni dhaqankoodii, dadnimadoodii. Waxayna noqonay in yacni sharafteenii iyo isla weynideennii nalagu bedesho wax yar, wax yar ayaa nalaga bedeshay. Marka waxay taas sababtay in markaasi yacni dhaqankeennii, sharafteenii, luqadeennii, dadnimadeennii, dhirteennii, dugaagteennii, baddeenii, wax walbo inaan u iibino wax yar oo aan helno darteed. Inta badan dadka saxafiyiinta ah kama hadlaan arrintaasi, oo waxay ku noqotay wax markaasi ayaga laf ahaantooda ay la qabsadeen.
Baraha bulshada markaad timaado, Twitterka, ragga suxufiyiinta ay wax qora intooda badan waxay wax ku qoraan luqadda Ingiliishka. Markaad weydiiso oo maxaad luqadiina Soomaaliga ugu qori weydeen, waxay ku leeyihiin waxaa nagu xiran dad badan oo ajaanib ah. Laakiin waxay garan waayeen in labada luqadood ay markiiba isugu qoraan meesha. Inta badan waxay jecel yihiin luqadda Ingiliishka inay wax ku qoraan, waana dhaqan xumada ay dadka markaasi hoos usii dhigaysa. Kow, maanta dhaqan xumada Soomaalida kow waxaa ka ah dadka baraha bulshada ama Twitterka wax ku qora luqadda Ingiliishka, iyagoo afka Soomaaliga kor u qaadi karay. Aan kasoo gudubna arrintaasi. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dadka waxaan ka abuurnay midibyo kala duwan, luqado kala duwan. Maadaama Alla weyne subxaanahu watacaala uu jirkeennii kala duway, midabkeennii, dadnimadeennii kala duway, luqadaheennii kala duway, maxaa nagu qasbaya annagoo Soomaali ah oo af Soomaali haysano inaan luqad English isticmaalno? Maxaa nagu qasbaya maanta inaan dadnimadeennii ka tagno, Turki oo wax yar inoo qabatay inaan yacni aadaankoodii isticmaalno, dharkoodii isticmaalno? Wax wanaagsan ayay noo qabteen, waa walaalo muslimiin ah, laakiin waxay ahayd in luqadda Soomaaliga marka koowaad la kormariyo, luqadaha kalena la hoos mariyo. Xukuumadda maanta jirta ama xukuumadaha imaan doona waxaan ka codsanaynaa, haddii ay Soomaalinimo jirto, islaamnimo jirto, in dhaqankan wadanka ku baahay oo dhan in dadka wax laga qabto. Boorarkan afka Ingilishka lagu wada qoray in laga bedelo oo laga dhigo boorar af Soomaali ah. Maanta waxaad arkaysaa isbitaal Maxamed Hospital, hoosna waxaa laga dhigayaa, yani halqabsiga waxaa laga dhigayaa luqad Ingiliisha. Dadka u adeegaya isbitaalkaas markaa gudihiisa gashana waa Soomaali 100%, hal qof oo xitaa Carab kuma jiro. Wadankan maalin walba mashruuc ayaa la keenaa. 93-dii markii ay ciidamadii UNOSOMta ay yimaadeen, waxaa la yimid dad badan oo Carab ah. Waxaa jiray ololo badan oo rag Soomaaliyeed hay-adihii ay Carbeed ay wadanka ay keeneen, markaasi ay doonayeen dadka Soomaaliyeed inay ku carabeeyaan. Waxaa dadka la bari jiray gobolada Sacuudiga, Abha iyo Daaif iyo meelahaas ayaa dadka la bari jiray. Tii bedelkeeda maanta amayba taas rooneedoo dad wadan Islaam ah la baraya, maanta dadku waxaa la barayaa luqad aysan lahayn, af aysan lahayn, dhaqan aysan lahayn. Mashaariic aada u culculus ayaa magaalada Muqdisho la keenaa oo dadka dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo diintoodii lagu bedelayo. Sidaas darteed, haddii ay maanta dadnimo jirto, dadka Soomaaliyeedu idinka laf ahaantiin inta baraarugtaan, waxaan aada luqadiina aad ku nacdeen ma gara kare eh, luqadiina afka Soomaaliga dib u soo cishta oo boorarka ku qorta oo iskuullada ku qorta oo isbitaalada ku qorta. Sidaas darteed, xukuumadda maanta jirta ama midda imaan doontaba waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato arrintaasi. Waa walaalkiin Xasan Cismaan oo doonaya ama jeclaystay inuu idiin soo gudbiyo waxyaabaha yacni dadka Soomaaliyeed ee dhaqankoodii iyo dadnimadoodii sii bedelaya inaan idinku baraarujiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.